Kulanti wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, halka aad inaga daawanaysaan waa Hiiraan Weyn Media. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Kuna soo dhowaada, waxaan warbixin idinka siinaynaa dil toogasho ah oo dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Fagaaro weyn oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu dilay nin dhowaan haweeney dil ugu geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dilkaani ayaa waxa uu salka ku hayay kadib markii haweeneydu ay ninkani ka dalbatay inuu siiyo lacag deyn ah oo ay ku lahayd, balse ugu yeedhay gurigiisa si uu lacagtaasi ugu wareejiyo. Intaasi kadibna uu dil u geystay, maadaama uusan lacagtii ay ka dalbatay uusan gacan ku haynin. Ninkan dilka toogashada ah maanta lagu fuliyey ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Xasan Maxamed Doome. Haweeneydan ayadana sidoo kale dhowaan uu dilay ayaa ah ayadana waxaa lagu magacaabi jiray Aamino Maxamed Malaaq. Haweeneydan ayaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baaritaan dheer u galeen kadib markii la sheegay in la waayba gebi ahaanba meel ay ku dambeysay. Hase ahaatee, intaasi kadib markii ay ciidamadu ay galeen baaritaan dheeraad ah oo ay muddo wadeen, ayaa waxay Sabtidii lasoo dhaafay ay kasoo heleen musqul amaba boosaneer, ayada oo laga soo saaray meydkeeda halkaasi. Halka maanta toogashadaasi ka dhaceysa waxaa ku sugnaa saraakiil, boqolaal shacab ah iyo ehelada marxuumadaasi horey loo dilay, ayagoo sheegay in uu kiiskaani si cadaalad ah kusoo dhammaaday. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa kiiskaani aada looga hadalhayay, ayada oo lagu sheegay inuu yahay dhacdo ugub ah. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii gaabneyd oo aynu kaga hadlaynay dilkii toogashada ahaa oo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku fuliyeen nin dhowaan u geystay marxuumad markaasi lacag ku lahayd dil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.